Tallada haweenka ee Nagaad ayaa maanta magaalada Hargeysa ku qabatay shir dib u eegis ku sameynaya shuruucda la xidhiidha qoondada haweenka Somaliland ee arrimaha doorashooyinka. Waxaana kasoo qayb galay boodhka sare ee dallada Nagaad, xubno ka tirsan golaha guurtida Somaliland, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha shaqogelinta iyo sidoo kale cadaaladda, gudoomiyaha dallada Sonsaf, haweenka saxaafadda iyo haweenka murashaxiinta ah ee doorashada 2026. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Mar kasta oo ay soo dhawaato doorashana waxaa la sameeyaa review. Marka maanta waxaynu halkan u fadhinaa inaynu review dib ugu sameyno kootadii, sharcinimadeeda iyo maaragtay dee siday suurtagelinimadeeda muddadaa dheere la soo waday. Waxaa 2000 iyo waxaan xusuutaa maxay tahay 17-kii Nagaad waxay u tababartay saddexda xisbiba kootada. Marka tababarkii la tababaray wuxuu dhaliyey in 21-kii 2021-kii in ay maaragtay saddexda xisbi soo saaraan waraaqo ay kootada ugu ogolaanayaan haweenka. Waxay ahayd guul la gaadhay maadaama ay xisbiyada ay gashay, dhaqankuna uu yahay dee waxyaabaha hortaagan inay maxay tahay dumarku la doortaba.
Kootada haweenka ee doorashada, waxaynu ognahay in doorashooyin badan oo muddo rubuc qarni aynu soo wadnay tirada haweenka ee ku soo baxdaa ay aada u yarayd, taasoo marar badan layna yidhaahdo golayaashiina baarlamaanka iyo golayaashiina deegaankuba waa golayaasha ragga. Haween kuma jiro. Caqabadaha ka hor yimi bayna ka mid tahay dhaqanka iyo arrimo badan oo kale inaan si toos ah loo dooran. 21-kii waxaa xeerka doorashada lagu daray 91 in koota loo sameeyo. Dadaal badan baa la soo sameeyey, baarlamaanka hore uu ansixiyey, golaha guurtuu dhaaf waay, iyadoo arrinku yahay qodobka 22aad ee dastuurka ee sinaanta muwaadiniinta ayay kootadu ka soo horjeedaa.
Dib u eegistan muhiimadda ay noo leedahay waxa ugu weyn in maanta aada moodo howlaha ay wasaaraddu qaranka u hayso in howlihii meelihii ay tegi lahaayeen intooda badan dadka go'aanka qaadanaya ayuu aanay ku jirin haween fara badan, taasoo wax badan ka tari lahayd xaaladda nololeed ee haweenka iyo dhammaan bulshada reer Somaliland. Kolley sida la sheegay, kootadan muddo dheer baa lasoo waday, muddadaa dheerna waxay muuqataa inaanay weli wax midho dhalihi aanu kasoo bixin. Waxaan u arkaa anigu in bal fikirka kootada laftiisa la yaro ballaadhiyo, oo kootadu waxaan odhan karaa siyaabo kala duwan baynu koota ku heli karnaa.
Meesha haweenka laga haystaa waa waxa weeyaan aan idiin sheegay malamida fahmine. Ka koowaad horta waa dowladda, ka labaadna waa baarlamaanka, ka saddexaadna waa madax dhaqameedka, ka afraadna waa xusbiyada. Waa intaa, intaasaa la rabaa. Haddaba halkii ay ka aynu ka dusin lahayn waxan.
Annagu dhowr meelood baa laga yaabaa inay wasaaradda cadaaladda ay ka soo gasho. Waa marka koowaadee mabaadi'da guud ee cadaaladda, in muwaadiniintu sinaadaan, inay ka wada qayb galaan talada dalka, waa mabaadi' guud oo cadaaladeed. Markaan hoos looguba daadegin xeerarka iyo awoodaha golayaasha, markaan lagu daadegin, marka inay dumarku helaan political representation waa arrin guud oo taabanaysa cadaaladda guud. Marka horta halkaa wasaaradda cadaalad ahaan halkaasaanu iyada la taagannahay. Ta labaad, waxna waa wax la xidhiidhaa xeerarka iyo xeerdejinta oo awoodda ay leeyihiin labadeena gole, waxna waa wax la xidhiidhaa pressure groupiska inta badan riixa xeerarka. Ma ogtihiin xeerka ugu badan ee ugu amendmentka badan inuu yahay xeerka doorashooyinka? Sababtuna waxa weeyaan kolba xaalad taagan ayaa xalkeeda laga raadiyaa.